Salaamu calaykum saaxiibayaal, isboortiga waxaan soo qaadi doonaa Endrick ayaa ugu dambeyn wax soo difaacay aabihiisa haddii Alonso ku hayay. Waxaan soo qaadi doonaa William Estevao Insa wuxuu ii fahmay si xidig aan ii fahmin. Waxaan soo qaadi doonaa Wili Rash baarku amaanaya. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Siman Yogurt ugu dambeyn wuu u kacay Arsenal, ha ogaadaan kooxaha Premier League iyo kuwa Champions League. Waxaan soo qaadi doonaa David Beckham, Rio ayay iyad ilaa Messi ku sii haysto Inter Miami. Waxaan soo qaadi doonaa Harry Maguire ilaa PSG, maxaa ka cusub saaxiibayaal? Yusuf Hor Saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn haddii la dhahayay Endrick wax u hadla uu la'yahay iyo wax dafaaco, saak wax daafacay aabihiis. Wuxuu leeyahay wiilkaygu, wuxuu leeyahay wiilkay, wuxuu leeyahay waxaan ogaa wiilkaygu inuu diiradda saaro kubadda cagta maalin kasta noloshiisa, sida u faham waxay tahay inuu guuleysto kuna guuleysto gudaha garoonka. Laakiin midaani waxay tahay leeyahay haatan wax fawaaxima, wax fool xuna tahay in wiil yar oo mustaqbal leh la og yahay dadaalkiisa iyo waxa uu sameynayo in lagula dhaqmo waxa kaleeta haddana ay ku samayso meeshuu jecel yahay, meesha uu jecel yahay oo ah Madrid inay ku samayso waxay tahay wax fawaaxisha. Yarkan haddii la gaaro January asagii iyo Alonso wejiga waa kala xsanayaan, wejiga asaga waa kala xsanayaan. Walow Alonso uu soo kululeeyey Mbappe ka soo bilaabay qob kooxa adduunka, Mbappe uu tagaa ciyaarsiinayay cunug Ingiriiska ahaa Madrid weeraryahanka ahaa, waa la imaaday liigaha bilowday, Vinia lagu bilaabay, Rodri lagu bilaabay, waa qancin, waa qancin Rodrigo dhehe. Laakiin haatan wuxuu leeyahay wiilkayga wuxuu diiradda saaraa kubadda cagta, wuxuu asaga yahaba mid ku shaqeeya bis hanaanka loo guuleysto kubadda cagta, balse wuxuu dhaxlayaa haatan dhaxalaa fiicneen. Micnaha wiilkayga ma dhaxlaayo dhaxal fiican. Isbuucanna maxaa la dhahay? Iskululee xoogaa aalamiitee, kadib maxaa la dhahay? Iska fariiso wato darbina caagadaha ganuunacay halka maroo jaaniska ay siisay, halkii marna ma ii diiday, waa ismuujin lahaa, garoonka gal lahaa. Laakiin saakay waxaa daafacaya aabihiis stiilna. Waxaa haatan leeyahaba haddii la gaaro January yarkan iyo Madrid waa kala leexanaa wejigooda. Wax kale maan, yarkan wuxuu rabaa inuu boos joogto ciyaaro si looga wac mundiyaalka seasonka haatan socda meeshu ku dhamaado waxaa lasii aadayaa hadduu ilaah gaarsiiyo mundiyaalka. Marka wuxuu leeyahay wiilkayga meeshuu ku faraxsanaa, meesha uu jeclaa ayuu haatan kala kulmayaa caqabad. Laakiin wuxuu leeyahay ogaada markasta wuxuu yahay hibada kubadda cagta, yariis waaye, under 18 waaye, weli muuqdo waaye, quality le waaye. Yarkan wuxuu u muuqdaa haddii jaanis la siin lahaa wuxuu soo bixi lahaa. Laakiin yaa jaanis siinayahe? Alonso meeshan waa loo buuxaa, Rodrigo iyo Vinicius iyo Mbappe iyo waa wada buuxaan. Marka saaga wuxuu leeyahay wiilkayga diiradda wuxuu saaraa kubadda cagta, wuxuu yahay mid ku riyoodo inuu ku guuleysto meesha uu jecel yahay, balse haatan wuxuu caqabad kala kulmaaba meeshuu jecel yahaba. Dhinac kaleeto Estevao wuxuu leeyahay aan dhaho mahadsanid Enzo. Wuxuu leeyahay waa shaksi dareen fiican leh, wuxuu isiiyey fursad aan ku qaadan karo rigooro. Xaqiiqdu leeyahay ma filaynin isagu inuu isiinayo rigooro. Wuxuu leeyahay wuxuu isiiyey kubadda, wuxuu leeyahay waxay dhigtay mid aan ku micnaha farxaddeyda aan qiyaasi waayo. Tani waxay leeyahay haatan ka turjumaysaa inuu isaga yahay isagoo yar mid wuxuu leeyahay dareemayo xitaa kuwa asaga kasii yar. Micnaha Enzo oo yar wuxuu yahay asaga mid dareemayo kuwa kasii yar inay u socdaan history, inay dhigayaan record, inay u baahan yihiin gacanqabsi. Ma u fiirin Brazil waaye, Argentinian waaye, hebelo waaye, America isku dagaalnaa, ma u fiirin. Wuxuu leeyahay wuxuu isiiyey dareen aan soo koobi karin, waxay ii ahayd riyo in aniga oo Estevao aan rigooro u qaato naadiga Blue, haddana aan ku sameeyo historic. Laakiin Enzo waxaa leeyahay wuxuu ogaa in yarkan hadduu gool dhaliyo soconayo record, kii ugu daadira Chelsea gool dhaliyo, kii ugu daadira Brazil gool u dhaliyo, kii ugu daadira Chelsea gool u dhaliyo Champions League, inta wax isku qoray Estevao. Ma sheegin inuu soo bixi doono under 17, under 16 Chelsea soo bixi doono oo gool siin doono. Laakiin wuxuu leeyahay wakaliya waxaan leeyahay haatan waa mahadsan tahay, wuxuu ii dareemay si qofna ii dareemin, wuxuu isiiyey kalsooni heer xidigaha Chelsea oo taagan aan rigooro la ii dhiibo mise aan qama tuuro. Xitaa wuxuu leeyahay markuu soo qaadana wuxuu leeyahay ma u dareensanan inuu isiinayo rigoorada, balse markuu igu dhahay adiga iskale waxaan leeyahay waxaa noqday mid farxaddiisa laba jibaari waaye, xitaa ma qiyaasi karin meelaha aad kala dhigaa rigoorada, meesha xitaa aad ku tagtaa ma qiyaasi karin. Isbuucan muxuu dhahay macallin Chelsea, muxuu dhahay isagu wuxuu yahay mid dabiiciya, xitaa malaha isqaqaad iyo kibkir malahaba. Wuxuu ka mid yahay xidigaha da'yarka ah ee haddii jaan la siiyo muujinayo misna aan lahayn buunbuunis. Been maahan, ilmaha markay yar yihiin Waxaa samaysay, wow, caanaha cabtay, heblo waa samaysay, maanta cashar ka soo shaqaysay, ilaa habeen ku sheegaya. Asna wuxuu leeyahay makuu sheegayaba. Wuxuu yahay shakhsi u samaysan inuu iska aamusnaan badan yahay, ku ciyaaraya kubadda cagta, xirfad leeyahay. Isaga wuxuu yahay mid saafiya. Waa tu dhaha xitaa waxaa nasiibku leeyahay inaan leeliyo Eustáquio. Yarkaana toosh waxaa kusoo iftiimiyey yaraantiisii Neymar oo dhahay waxaa noo soo baxayo hibada kubadda cagta. Dhinac kaleeto Rash Barca inuu ammaano waayahan qasbi ugu dhahaba, maxaa yeelay wuxuu yimaada meel ka duwan meeshuu ka imaaday. Manchester uu ka imaaday, maalin waa la badinayaa, afar maalin waa la weynayaa, maalin bareejo waaye, asa dhaawacoolo waaye, asa waa la fariisinayaa. Laakiin haatan meel wuxuu joogaa uu cayaarayo, ku raaxaysanayo, badinayo, gool uu wado, caawin uu wado. Saaka wuxuu leeyahay waxaan ku faanayaa inaan joogo kooxda kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay in halkaan imaado. Ogaa buu leeyahay haddii aad taageero kubadda cagta ah, haddii micnaha aad tahaba shaksi kubadda cagta daawado oo taageero ah, waa inaad jeclaataa kubadda Barca, waaba inaad jeclaataa kubadda ee dheyso Barcelona. Waxay tahay iyadoo mid ka duwan kooxaha kaleeto, hanaanka u ciyaareyso, u tababaranayaan, u cayaarayaan, laguu muujinaya. Waxay leeyahay wax ka duwan koox kasta oo dheyso kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay, waa ku faanayaa, waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo ka shaqeeyay inaan halkaan imaado. Waxaan jeclaaday nolosha Barcelona. Ogaa buu leeyahay waxay muhiim kuu tahay haddii adigu aad tahay shaksi ama qof jecel kubadda cagta ama xitaa daawado, waa inaad jeclaataa naadiga Barca. Isbuucan muxuu dhahay waxaaba u imaaday Barca Classic, wax kale mu imaanba. Barcelona waxay u baxaysaa Getafe iyo Levante iyo Sociedad. Wuxuu leeyahay ma imaan ba aniga, waxaa u imaaday keliya kulanka Classic u imaadaba, Classic la imaadaba, kulan kale ma imaanba. Marka wuxuu leeyahay haatan waa ku faraxsanahay inaan kooxdan jeclahay, waa ku raaxaysanayaa, qof kasta uga mahadnaqayaa oo ka shaqeeya sikimo inaan ku soo biro naadiga Barca. Ogaaw haddii aad tahay shaksi taageero kubadda cagta, waana jeclaataa naadiga Barca. Dhinaca kaleeto xalay waxaa guul gaartay Nottingham Forest, 8 kulan uu guul gaari waaye Postecoglou, laakiin xalay Sam Dacey keliya wuxuu gaaray hal kulan uu leeliyey uu guul gaaray. Xalay Boortay qabteen, 2-0 garaaceen. Still waxaa leeyahay ninna 8 kulan uu leeliyey Nottingham Forest oo ah Postecoglou xitaa wuu gaari waayey hal guul. Ninna hal kulan uu leeliyey wuxuu ku gaaray guul. Hana iloobin macalinkan wuxuu soo ahaa academic iyo da soo ahaa Nottingham Forest, waa kooxiisa hortimaaday soo leeliyey. Xitaa macalinkan ayaa sida koreeyey isagoo wata Burnley dhahaa, xitaa sariib usoo dhahaa, xitaa ma rabi inaan kooxda sii dilo, waa in la keenaa macalin samata bixiye ah, maadaama aniga waqti xaadirkan ee iga noqotay mid ka waraartay. Laakiin xalay isbuucan loo magacaabay Nottingham Forest, isla xal qodkulkii koreeyey wuuna adkaaday, wuxuu garaacay FC Porto. Xitaa xal la arkayay milkiila Nottingham Forest dabadegayba waa lama arkinba waayahan Nottingham Forest waa la garaacoyaa. Isbuucaana ja'da Barca qabatay Olympiacos saas leh lixa laga kacsi. Wuxuu eed isbuuc Chelsea ay soo dishay Nottingham Forest, Barca ay dishay Olympiacos laba gool qaatay. Laakiin xalay wuxuu ahaa mid faraxsanaa. Wuxuu leeyahay waxaan badan ugu dambeyn guula gaarnay. Still wuxuu leeyahay waxaan magacaabay shaqsigii mudan loo magacaabo Nottingham Forest, laakiin ninkan ayaa fasaxay Nuno. Dhinac kaleeto David Beckham ayaa ka sheekeynaya haatan inuu Messi joogo Barcelona, inuu Messi joogo Inter Miami. Wuxuu leeyahay waxay intuu leeyahay haatan waxii ugu farxadda badnaa aan ka dhaxlo kubadda cagta, anigoo soo ahaa player soo cayaare wata. Wuxuu leeyahay kow waxaa farxad ii ah inaan Messi keeno Inter Miami. Lab wuxuu leeyahay waayahan waxaa ahaa qof la fadhiyo, la xoogaa la qushuucsan, Messi makuu sii joogi doonaa Inter Miami? Wuxuu leeyahay qof kasta yaqaan Messi waxa uu yahay history kubadda cagta. Haddii xidig wax sameeye, wax sameeyey Lionel Messi ayaana gaarayo, sii joogayo ilaa 2008 haddii la gaarsiiyo Messi si dawanana. Maraa dhehaya isbuuca dhahaya niyo waxaa baxay Albaa baxay, waxaa baxay Busquetsdaa baxay, Suarez sii bixi karo, Messina asaga sarta muu dhihi baxaya, laakiin mayuu dhahaa ilaa 28 gaaraya 2000 iyo silatanka. Waxaad u jiraa 25, 26 joogayaa, 7 joogayaa, 8 waay. Marka wuxuu leeyahay waxay haatan waxay ugu farxad badan inaan ku haysto Messi Inter Miami. Messi ayaa kooxdan u ciyaaray 182 kulan, siiyey 158 gool, caawiyey 80 gool. Messi waaye. Messi hadduu ku dhaho kubaddan cagta Qofaa wax ka qoray, qofaa wax ka diyaariyey, qofaa kusoo raaxaystay keliya Lionel waaye, qof kale maahaba. Dhinac kaleeto, isbuucan Cusmana wuxuu gaaray 100 kulan PSG. Kadib waxaa hadlay Nasser Khalifa, wuxuu leeyahay waxaa rajeynaya natiijada PSG 1000 ciyaarood. Cusman waa yaabay, waa aan fariiray, war ma waalan tahay? Kumaa gaari karaa? 27 jiraa ahay. Kun wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa inaa PSG aad sii joogto 1000 ciyaarood. Ronaldo maahan, Ronaldo maahan, walaa Lionel maahan. Cusmaan wuu gaari lahaa, laakiin Cusmaan waayihiisii dhaawaca soo ragaadiyey, dhaawacaa soo dilay. Marka waxaa leeyahay waxay ahayd maantay isbuuca waxay ahayd habeen PSG markiilada habeenka Khalifa uu siinayey abaalmarin siinayay Cusmaan uu gaaray kulankiisa 100aad naadiga PSG, balse u rajeeyey inuu sii ciyaaro kubadda cagta ilaa ku gaaro 1000 ciyaarood. Dhinaca kaleeto, Harry Maguire weli jaceylkaa loo hayaa. Habeenkii Manchester iyo Liverpool jaceylkaa loo hayaa. Waxaaba laleeyahaaba waqti xaadirkan xidiga loogu jaceylka badayaa Manchester United wuxuu yahaaba Maguire. Adna muxuu dhahay? 7 xili aad soo qaatay naadiga Manchester. Isbuucan waxay ahayd guul taariikhiya, waxay ahayd waxaa leeyahay, marka waxaa leeyahay waxay ahayd dhammaadkii Harry Maguire ee Manchester. Haddana waxaa leeyahay xidigan wuxuu rabaa sii joognaa Manchester maan, waxaa leeyahay xidigan inay sii haysato, laakiin waxaa leeyahay waxaa isku fahmi laayahay nidaamka. Balse waxaa leeyahay haatan Harry wuxuu yahay ka loogu jaceylka badan yahay haatan Manchester. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid loo riyaaqayo Manchester, maxaa yeelay wuxuu gaarsiiyey guul taariikhiya. Beena ma ahayn ciddan inay laba kulan badiyaan, laba kulan xir inay badiyaan ma dhicin. Waxaa ugu dambeysay seasonka kii ka hore ugu dambeysay, kii dhammaaday soo bilaaw la dhammee ma adkaanin. Kan cusub hadda soo wad, waxaa la siiminaya 8 kulan ma adkaanin. Laakiin yaa sababay? Harry. Watuu dhaha xitaa siskor waxaa ahaa mid kubadda madaxa ku tuura kor u qaaday, laakiin siskan waxaa noqday mid hoos ugu dhigay Liverpool. Still waxaa leeyahay haatan Harry wuxuu yahay kan loogu jaceylka badan yahay United. Xitaa waxaa low Bruno oo ah kan ugu caawiyaha badan waqti xaadirkan xitaa Premier League 22 jeer ma jiro xidig sameeyey fursad ka badan ee caawin Premier League. Dhinac kaleeto, David Seaman, halyey hore Arsenal, legend hore Arsenal, goalkeeperha wax kasoo guuleystay, ayaa wuxuu leeyahay ugu dambeyn waa aragteen sumci Gyökeres inuu kaca. Wuxuu leeyahay waa aragteen sumci Gyökeres, balse wuxuu leeyahay aniga waxa iga gadan oo muhiim iyo leeyahay haatan ku farxsanaa inay isfahmeen Gyökeres iyo Bukayo. Maxaa yeelay goolkii labaad xidigaha markay asal ku dabaldegayeen, Bukayo wuxuu ka mid ahaa mid aad ugu riyaaqay inuu gool dhaliyo Gyökeres. Wuxuu leeyahay dadku wuxuu leeyahay waxay arkayaan inuu Gyökeres kacay, goolal sii wadaayo si dhalanayo. Wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay waa aaminsanahay inuu Gyökeres ahaanayo dhaliyo fiican oo Arsenal ah, balse wuxuu leeyahay haatan waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa la sii faraxsanahay inay is sii fahmayaan haatan Gyökeres iyo Bukayo. Maxaa Bukayo meesha wuxuu ka yahay main man, waa kabtan Arsenal waaye. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay keliya, wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay wax keliya, wuxuu leeyahay waxa deeqay wuxuu u muujinaya Bukayo Gyökeres inuu yahay mid ku faraxsan inuu Gyökeres shabaqa gaaro, noqdo dhaliye. Still wuxuu leeyahay markii xidigaha kooxda, wuxuu leeyahay, ku jeclaadaan jamarta, wuxuu leeyahay ku jeclaadaan, wuxuu leeyahay waxay ku jeclaanayaan taageerayaasha. Micnaha haddii ku jeclaadaan xidigaha Arsenal, haddii xidigaha kooxda ku jeclaadaan, maamulaha ku jeclaado, waxaa kadib ku jeclaanayo jamaahiirta. Kadib waxaad samaynaysaa historic. Micnaha inaad historic gaarto, inaad gool dhaliso, inaad guulaysto, waxa ka horeyso inay ku jeclaan saaxiibada. Isbuucan waxaa arkeyna Saliiba oo kala tuura dhahayo ku dabaaldeg horta taageerayaashaada, Saka oo dhahayo, AC oo dhahayo. Wuxuu leeyahay marka haatan keliya wuxuu leeyahay aniga waxaa idiin sheegayaa in Gyökeres uu dambe uu kacay, uu sii wadi doono kulanti ahaanadu leeyahay Premier League. Wuxuu leeyahay waxa uu haatan yahay asaga mid weli, wuxuu leeyahay, la qabsaday kooxda Arsenal. Still wuxuu leeyahay waxay u muujiyeen inay yihiin kuwo wada jecel inuu Gyökeres shabaqa gaaro. Mikel Merino aan dhahayay isaga wuxuu u shaqeeyaa san caadi yahaan, isaga inaa gool micnaa uu raad, wuxuu ka jecel yahay inaa kooxda la guulaysato. Gyökeres waa kacay. Maanta Jimco waaye, maanta Jimco waaye, isbuucan EPL-ka waaye, Gyökeresna waa kacay. Ogaada, baa lasoo laabanaya Premier League. Goolnaa haddaa ma ku dhaho goolnaa waaye, goolnaa waaye. Mar saaxiib insha Allah soo gabinayaa, waa inoo caawa.